Ilmo dhal, habaarkii adduunka ugu weynaaba igu ridaysaa, balaaya ku aragtay. Aniga saa idinka u fikirtaanaysaa, aniga u fikiraa isku mid maahan. Aniga yaabatayda qaadi karle, cunug intee geyna? Anigii baabatay. Soomaalida waa saan camal: guurso, ilmo dhal. Waa waxa adiga naftaa waxaasito, waa waxa adiga naftaada ku maawelisa qalbi. Guurna uma socday, ilmana ma u socday, because I don't want inaan guursado, I don't want inaan ilmo dhalo, I don't want nin, ma rabinin. Dadka Soomaalida waxay ku dhahay, maku sheegay, haddaa rabti inaad farxdid, guurso oo ilmo dhal. As like ninkii ilmuhu inay farxad ku keenayaan. Waa dad nooc kala ah. Balaayaidin aragtay, balaayaidin aragtay. Anigii baabatayda qaadi karle, maxaa nina idaba dhigay? Waxaa la wada hoogsantihiidinoo la wada hoogsantihiidinoo la rafaadsantihidiin. Waa marka aa ma aragta aa ogtihidiin inaad nolosha qaadi kari laadin, inaad dusha iska saartaan. Ninkiina warma haysiin, naftaadiina waa qaadi kari laaday. Xaasidnima ani waxaas u arkaa. Anooba taydi ana waxaa lahay, makuu sheega, aabbahay qaadi labu, aabahayna aabihii ii keenay. Anaaba isqaadi kari le, intee nin iyo ilmo geynaa? Anoo baa la dhahay aabbahay anoo taydii u taagla buu aabahayna aabihii keenay. Anaaba tayda khaantiyan ka taaganay, intee nin geena? What am I gonna do with nin iyo ilmo iyo 9 bilooda uur la yeelanayo oo la walacaayo, la dhalaayo, habeen oo dhan lasoo jeedaayo? Yaa arkiri ke? Ma rabo, ma rabi. I am okay. Guurka asaaba stress laga qaadaa. Exactly, guurka asaaba stress keenaba. Dadka oo dhahay, maku sheegaa, bax inta aad xiise iima hayso qalbi, inaan baxo xiise iima hayso. New York City aa deganahay. Maanta haddaan rabo inaan wax suubiyo, waxaan maanta anan samayn karin magaalada dhexdeeda haba yaraata ma jirto. Like wax aanan samayn karin magaalada dhexdeeda haba yaraata ma jirto. Wax kastaa samayn karaa, anything aa ku dhahay oo meel kale ku samayn karo lahaa, intaa ku samayn lahaa. But do I want? Xiise ma ii haysaa? No, xiise ma ii hayso, ma rabo, because waxaad samaysaa markii xiise kugu jiro. Xiise ma iigu jirto, ma fahamti? Inaa waxaa ka horeysa inaa wax samayso, waxaa ka horeysa inaad xiiseynayso oo xiise kugu jirto oo mataqaana interest kuu hayso. No, interest ima hayso. Idinka dhibaatada idin haysta waxaa weeyaan, qof markuu wax idiin sheego laba sibaad u aragtaan. Wax qof kasta siba u turjuntaa. Si a lot of you saa u turjumataan waxaa weeyaan waxa adiga kaa maqan ama waxa adiga ku haysta. Anu maadaama dhibaatayada kuu sheegayo ama aan ku dhahayo waxaanba iga qaldan, hadda waxaad u aragtaa sidii oo aniga saad adiga meesha aad ka dhiban tahay aad u malaysaa aniga inaan ka dhibanahay, because aniga sometimes marka oo mataqaanaa video dhegeysanayo ama aan wax daawanayo, haddii if I'm depressed or sad, qofkaasito waan la murugoodaa, because waxaan ku tusaale dhigaa dhibaatada aniga markaasito xaal ahaan aan ku jiro. Laakiin mid baan ku sheegaya, adiga iyo aniga waxaa laga yaabaa in isku xaaladna haysato, laakiin aan laba kale si wax u aragno. Aniga se waxaan u arkaa waxa weeyaan, hadda dhibaata ma haysato, alxamdulilah, waxa maanta iga maqan haba yaraata ma jirto. It's just the fact that aan like nothing i farxad geliya ma jirto. Isna like inaan murugeysanahay maadaamaysan waxba i farxad gelinin. No, xiisihii baa dhammaaday. Let's say hadda kahor waxaa jeclaan jirtay chocolate inaad cunto. Hadda chocolate waad soo gadan kartaa, waad rabtaa inaad cunto, laakiin xiiso kuuma hayso inaad cuntid. Laga yaaba hadda ka hor inaad jeclaan jirtay inaad dabaal aadid, dabaashi xiis waad rabtaa dabaashi inaad aadid oo ma nacaybku uma qabtid, laakiin xiisihii baa kaa dhammaaday. So ani haddaa markaa ku dhahay mataqaana, isna laakiin inay murugayso, murug ima hayso, just like waxba adduunka hadda xiise uma hayo. Dadkana waxay dareemayaan inay meel kasoo jeedaan. Anigu ma dareemo meel inaan kasoo jeedo. Tusaale ahaan waxaa ugu yar, let's say qof kastoo Soomaali wuxuu dareemaa inuu Soomaali yahay, uu Soomaalinimo kusoo jeedo. Aniga Soomaalinimadaydu waa ogahay inaan Soomaali ahay, laakiin ma ogi meesha kasoo jeedo.
Like I don't feel like belonging somewhere, if that makes sense. Wanaga tagay dadkan wah ma fahanti. So taa macnaheedu ma ahan inaa mataqaanaa ay farxad la-aani hayso ama aan murugeysana. It's just like that's how I feel. Soomaaliya markaa ku dhahayn makuu sheega, tusaale le kuugu soo qaatay. I know inaan Soomaali ahay, but like tusaalahan kuugu soo qaatay waxaa weeyaan, waxaa rabay inaad dare, like let's say imika hadda wadana imika America degan tahay, right? Bas Soomaaliya to waxaad kasoo jeedaa Soomaaliya, naftaadu way ogtahay Soomaaliya inaad kasoo jeedid. Tusaale ahaan le taas kuugu soo qaatay maahane, isna like inaan ogay inaan Soomaali, because waa ku ogay mogta caqligaad sibaad ka tahay, hadalka waa turjumaysaa, even though I don't care haddaad turjumatid iyo haddii kaleba, but I'm trying inaan kuu sharaxo. Like macnaheedu maahan inaansan ogeyn Soomaali inaan ahay. Of course waa ogahay Soomaali inaan ahay, but laakiin it's okay. You feel empty. No, that's not the feeling I'm talking about. It's not like I feel empty. It's not like I feel inaansan mataqaanaa dad haysanin, because dad waa haystaa, 190 qof baa ku dhex jira. It's just like ma dareemayo inaan meel ku tiirsanahay, if that makes sense. Lost, maybe, yeah. Waa laga yaabaa kelmaddaasita inay sax tahay, because ku tiirsanaasho iyo lost maxay kala yihiin? Inaad meel ku tiirsan tahay, iminka family ka tirsan tahay, familkaaga macnaheedu waxaa waaye familkaasaa ku tiirsan tahay oo ka tirsan tahay. Lostina waxaa waaye inaa, yeah, si commentkana, let me try commentkan inaan pin gareeyo. That comment, commentka hadda fiiriya, commentkaasiito. Thank you, abayo, waaba ii fududaysabe. Gabadhaasaaba hawsha dhan ba ii fududaysaba. Maanta dhan waxaan idiin sharaxay intaas bay ahayd. Maanta dhan waxaan isku dayay inaan idiin sharaxo intaas ay ahayd. Waa maanta say u dhanayd. Hadda waa fahanteena u malaynaa. Like maahan, waxaa laga yaabaa inaad dad fara badan ku dhex jirto, waxaa laga yaabaa inaad asxaab fara badan leedahay, waxaa laga yaabaa meelo fara badan inaa aadi karto, waxaa laga yaabaa inaa haysato mataqaanaa dad maanta dhan kusoo wacaya, aada asxaab tihidiin, but still ma dareemaysid inaad meel ku tiirsan tahay. Waa kaasito sheekada dhan hadda waa fahanteen, right? Waxaana laga yaaba mataqaanaa hadda waxaanahay dadka some imika oo kale hadda guriga, hadda imika gurigan usoo guuray, ma gurigan hadday deganay, I kind of felt like inaan sharaystay. So waxaa jeclahay meel markaa sharaysto ama markaa mataqaanaa aan dareemo wax inaan meeshaasito, waa waxaan aniga iska aaminsanahay inaan meeshaasito mataqaanaa aan ka tago. Haddii iminka magaalo aan joogo oo magaaladaas like wax igu yar adkaada, waxaan jeclay inaan ka guuro. Weligaba saasaan ahaan jiray. So guri haddaan deganahay oo gurigaas aan deganahay, ma aragtaa, ay wax si iga noqnoqdaan ama aanan farxad ku helin, waan ka guuraa. Haddana guriga, like guri cusub markaa soo dego, waxay u baahan tahay la qabsasho miya? I don't know. Like waa rabaa inaan gurigii ku farxo, but at the same time farxaddii ma jirto. Because you feel guilty. Guilty about what? Hooyada baan dilay mise aabaha baan dilay? Why will I feel guilty? Because OnlyFans haysan jiray mise hooyada baa dilay? Dadkaana la yaabo, "Oh, you feel guilty." Guilty about what? That used to be my life and I don't feel guilty about it because Ilahay adiga ma tihid. Dadkaana la yaabay, waxay rabaan wixii aakhiro lagugu xisaabin lahaa inay ayaga ku xisaabiyaan 24 hours. Do you really think inaad dan ka leeyahay waxa aa maxaan dhahdaa adiga aad ka sheekeynaysa, saa adiga u fikiraysid? Dan kama lihi. Markaan OnlyFans bilaabayay caqliyaa lahay, sidaa hadda aan ku hor fadhiya makuu sheegay, the same caqli aan leeyahay ugu sheekeynayaa lahay. The day aa iska dhaafayna, the same caqli aan aniga kuu leeyahay baa leeyahay.
So you think inaa maanta dhan meeshaas fadhinaayo oo dhahaayo, "Oh, because waxaas maxaan sameeyey?" No, I don't care, because Ilaahay bes mataqaanaa unbaa iga xisaabin karaa. Ba adigu waxaad rabtaa saad adigu rabta inaan dareemo, ma dareemi karo, because aniga adigu laba shakhsiyadood baan kala nahnay. Marka oo okay, hadda hadalkii dhinac kale haddana kasii qaadeen, but maanta waa iska deganahay, so waa isku daya inaan ku sharxo weli. Hadda xaaladda maanta aan ku suganahay, saaka waa kacaan kuu sheegay, waxaan kacay 5 subaxaa, tukaday, waa baxay, gymkan aaday, laba galaasa soo qaatay, waxaan aaday Moroccan xamaam, waa kasoo tegay, indhayga soo gudayin waa aragtaa, waxaa aaday steam, waxaan aaday meelaa soo maray, dukaana jeclahaa soo maray, waxyaalahan u baahnaa dhana soo gatay, waa soo laabtay, guriga kusoo laabtay. Still I kind of feel like inaasan farxad ahaynin. I don't know why. Like midha waxaa laga yaaba, ma laga yaabo, like berigii hore maybe marmarka qaar waxaas dhahaa, maybe markii hore you used to be grateful, ma fahanti? Because like imikada laftirkeeda an waxaan ahay mataqaana qof haddaan wax yariisa haysto iyo haddaan wax weyn haysto labadaba I'm very grateful. Ba midha sidaan berigii hore u ahaan jiray, marmar waxaas dhahaa maybe waxaa u baahan tahay inaa more aa dhahda alxamdulilah. Walaahi waayo oo because hadda wax iga maqan ma jirto. Warkiina marka haygu sii babadinin, iga dhaaf calaacalka, no, because the more ay calaacashaan, the more aan ooyo. Waa marbi waxaa jeclay keligii markaa inaa ooyo.